Soo xiisaan ay soo cararaan. Reerkan Dhulbaante haddii aan usoo jeeso, walaalo, roundabout bay ku wareegaan weligooda. Waa roundabout kaasay saa ugu wareegayaan dharararararararara. Mar baad soranaysa waxbay samayseen, haddana roundabout bay kusoo noqonayaan dhararararara. Xagla toosiyeynu ogeyn, Galaydh baynu ogeyn, kuwa kaloo badan baynu ogeyn. Maxaa la yidhaahdaa, roundabout kaasun bay ku wareegayaan. Marka waa dee roundabout-kii baa bilaabmay haddana. Dhowrkii sannadoodba mar bay yidhaahdaan waanu waalanay, waanu goosanay, dowlad baanu dhisanay, Khaatumaa soo martay, SSC baa soo martay, Waqooyi Bari miyuu hadda ahaabaa soo maray, balaayo dhan baa soo martay. Markaa roundabout unbaa hadeertana ay kusoo noqdeen. Gaajo iyo silic iyo dagaal iyo darxumo intaba reerkan way haysataa. Fahiimo Quuja haddii aan usoo noqdo, Fahiimo horta waxa weeyaan waa nacas laan fariid baan moodi jirnaa, adag baan moodi jiray, laakiin Fahiim waa doqon. Raggoodii intay marisay oo dagaal gelisay oo ay magaranaysaa xabaalihii magaalada koono walba ku aasay, allaahuma salli calaa Maxamed, oo ay 3 sano silcayeen, qaar ma garanaysaa dhakhaatiirta yaalaan oo qaar waalan yihiin, qaar ma garanaysaa ay yihiin dhaawac xunxun oo reerahoodii aan maaragtay aan u adeegi karin, ayay maanta kasoo baxday. Naag fariida haddii ay tahay laba midba way samayn lahay. Ubadkeeda iyo reerka ay yihiin way isu soo jiidi lahay, dagaalka iyo ma garanaysaa fowdadana way ka bixi lahay. Midna way samayn lahaydoo wixii ay shalay soo martay ee Jamaalow galde balwaalo dee xagaadna maridhadeeda nooga cuntay, wixii ay shalay soo martay way u dhabar adaygi lahayd. Intay u dhabar adayto ayay reerkoodu gaajo iyo colaad iyo wanaag wixii ay haystaanba ay la qaybsan lahayd. Laakiin maanta way soo carartay, Somaliland bay timi, rag kalena way wadataa baa la yidhi. Qaar waa la soo ballantay, qaar hore Jigjigay fadhiyeen, habqan iyo silic ay reerkeedii ku riday. Anigu I don't think so naag reer Shaxaaqina waxaa samayn lahayd. Never ever, wallahi inaanay samayseen, never. Ayadoo hadday doonto iyaga u dhaxday, hadday doonto maxaa la yidhaahdaa, hadday doontaba ha noqoteen, waxaa may samayseen. Laakiin Fahim waa doqon, aad bay doqon tahay. Reerkoodii oo dagaal gelisay oo maantana dhex fadhiya meeshii ugu xumayd ayay kaga soo dhaqaaqday. Shalayta iyagoo aad iyo aad u wanaagsan oo garaadka xunee geel jire garaadka uga kaca, alla waa garaad, garaadkii baa yimi, garaadka shahadiya galaha kursiga looga siga, oo noloshii ugu wanaagsanayd u jira, oo ma garanaysaa loo aad loogu roon yahay, oo magac iyo muuqba ku leh, ay reerkoodii dagaal gelisay. Intay isa soo qaawisay oo dirac shiida soo xidhatay oo ul soo qaadatay ayaa marna baroorata oo ay tidhaahdaa wabaa waan baareeya hoogaya iyo daaroodahey, marna ay ul qaadataa raggoodii tidhaahdaa dagaal galo kaale xabaalaha ku dhaca. Laakiin maanta meeshii ugu xumeed iyagoo jooga oo isu haysto qoryo oo sii kala wada jeeda oo gaajo iyo colaad isugu darsantay ayay bartaan ka soo dhaqaaqday. Marka anigu I don't think so dadka u sacabtumayo wixii ay idinka idin tari layso Laascaanood bay tari lahay. Waan ka baxay.
Waa hagaag, hadalka yaa qaadanaya?
Libaaxow, sicil haddaan qola qaadanay.
Qaado way galeer, adigu 3 daqiiqo qaado. Eebnimo qaadanaysan malanaya.
Horta nin baa mahmahyo yar baan rabaa inaan mahmaaho. Horta nin baa hadda kahor waxaa la yidhi Soomaalidu maadaama ay dhex degaan, reer baa hadda kahor gadooday oo reerkooda gadooday. Marka reer la degeen baa la yidhi. Marka reerkii kale markay la degeen haytaas bay la sheegaan reerkii ay dhalasho ahaan kasoo jeedeen iyo reerkii ay ku biireen baa dirira. Marka nin baa wuxuu yidhi maalintii dagaal dhaco oo reerkii uu asal ahaan kasoo jeeday laga araado ama ay gasho dhibaato badan la gaarsiiyo, waxaan damcaa buu yidhi inaan qoslo. Markaas baan waxaan arkaa buu yidhi ayadoo ilin soo dhaafay. Maalintii reerka uu markaa ka tirsan yahay ay guulaysaanna, waxaan isku dayaa buu yidhi inaan qoslo, farxadda la qaybsado, maadaama ay guulaysteen reerkii uu qaybta la sheeganayay. Maalintaa ilin buu sii daayay. Maalinta ay reerkii murugaysan yihiin, asal ahaan uu kasoo jeeday, reerkana ay faraxsan yihiinna, macnaha bilcagsi labada dhan asaga waa u gaar. Marka mahmaaha waxaa jira Soomaalidu ay ku mahmaahdo, inta badan koonfurta looga mahmaaho, goose goose irir hoos ay ka xiriiraan. Ama horta hal maadaan idin sheegaya, Dhulbahantow, ama xagga u ordo ama xagga u ordo, asalkiina meeshii la inka xukumi jiraa ku dambaynaysa. Xaqiiqatu waa taa. Hadda dadkana waxay la kala cararayaan, gabadha waxay kusoo halqabsan malabaanigiini adinka wuu shaqayn waayay. Annaga malabaanigana wuu shaqeeyey. Malabaanigii annaga wuxuu dantii aan lahayn waan ku gaarnay doorasho qof iyo cod inaan Soomaaliya xunno, waxyaabahaas baan rabnay inaan ku gaarno, aan ku gaarnay. Hadda waxa weeye codbixinta iyo doorashada iyo rooyinka waa noo socon, beesha caalamkana waa ka dhaadhicinay iyo adduunweynihii dee awoodna wala cidinagu jiri karin. Marka annaga danahana waa gaarnay. Waxaa kuu soo haray barnaamijka Laasacaano. Barnaamijka Laasacaano qorshihii muhiimadiisii waa midda hadda socota. Wax badan oo aad aysan xitaa ree Hargeysa ayna ogeyn oo ka socdo Sool oo ay ku baraarugi doonaan, xitaa siyaasiyiintooda qaarkood ayna ogeyn oo shucuurta ee Sool ku nool aysan ay ku dhex nool, laakiin aysan reer Hargeysa weyn baa soo socda oo adinkana bishaara idiin ah. Waxa weye reer Soolna qaarkood ay u arkaan macnaha dhibaato inay ku tahay, laakiin qaarkood waa waxa hawsha wada. Muhiimadda waxay tahay marka Soomaali waa Soomaali jibil, laakiin Soomaali way kala tahay. Waxa weye waa waqooyi iyo koonfur u biirtay. Marka annaga jamhuuriyadda waxaan leenahay hore u socda, intii ka soo horta koonfurtana hore u socda. Marka dadkiina waa inaa xukuntaan, waa inaa soo dhaweysaan, waa inaa hadal xaraf leh ka dareemin soo dhaweeya dadka.
Caawa magaalada waxa ka socda ee kayarna waa kiimika soo dhigay Najax Bedel, wuxuu soo qoray kulanka
Adigu waxa jidka ka socda ka hadlaysaa, waxa ka socda Qaranraha wiye iyo meed ogahay iyo Arac Caddeey.
Xagee ka socda?
Waxyaabo badan baa jire.
Xagee ka socdaa?
Doonayna media.
Ari caddeeye.
Ha, media wax badan lala wadaaga lama doonayo, laakiin waxa weeye Sool qaybna waxay tegaysaa Puntland, qaybna Somaliland bay tegaysaa. Inta marka Somaliland iyo Puntland meesha xuduud ku qaybsama, ninkii xoog la xaaja oo dhamaatay. Adinku waxa weeye xuduudihiina soo xoog kuma soo xiran kartaan.
Aad iyo aad waa shaashada ii garaaco, sheer gareeyba.
Ha, hawr waa nooca.
Waayahay, ceeb lima hadlaysaan malay, waa mashquulsan tahay.
Waar igu xidho Liibano.
Waa kaa qaaday Cabdidul. Hay.
Okay, anigu waxaan idin leeyahay, waan iga aragti duwanahay. Waxaan idin leeyahay Fihimo Uje waa smart lady, ma garatay? Shalay toole dagaalka markuu dhacay gabadhani may rabin arano inaad xasuusatiin ninkii gala dagaalka, ninkaasaa rabay dagaalka inuu dhaco, iyadu raalli kamay ahayn. Shalay tooleba Somaliland way jeclay, Somalilander bay ahayd. Wadeen markay aragtay dee raggoodii iyo garaadkoodii oo dagaalku dhawaaqay, dee waa qasab inay reerkeeda ka garab noqo. Dagaalka gabadhan raalli kamay ahayn, saasay ku gashay dagaalkii. Dagaalkii haba gashe ee reerkii intay u abaal gudi lahaayeen inantii way kusoo kala qabteen. Magaaladii waxay noqotay meel laysku kufsado, meel laysku cuno. Caruurteedii iyo iyadii safetygoodii baa halis galay, iyadii baa harsan kari weyday, iyadii baa la kufsan gaaray. Marka kadib way iskaga carartay xagga iyo Soomaaliya ay u dhaadhacday. Xasan Sheekh baa ku yidhi deal baan ku hayaa. Uu isagana dee ka xumaa Somaliland inay aqoonsi hesho. Hawiyahana horta waxay malab moodeen baa dacar ku noqotay, ma fahanteen? Xaggaasay tagtay, waxba way ka soo weyday. Waata tiri dee wax Somaliland noo dhaamaa ma jirto. Xag iyo xaggaba way tagtay, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa xaggan. Waxay tiri wax Somaliland ii dhaamaa ma jirto, waana soo laabanaya, ma fahanteen? Shalay wixii dhacay wuu dhacay, waxay dishay way dishay. Anagu horta maba arag gabadhan horta iyadu wax dilaysa, dee qorigun bay iska wadatay iyo dhangada. Haddana waa dumaashideen, waan soo dhawaynaynaa. 10 wiil oo cadcada kale noo dhalaysaa, macno male, bele ma jidho, hadday jidho nama buurna. Soo dhawow baan ku leenahay anagu dumaashi, ma fahanteen? Haddana waxaa la yidhi cadowgaaga caano qabow baa la siiyaa, waa la soo dhaweystaa. Hadda annaga reerkii ee shalay toole ay u ahayd qalaasada iyo geesiyada iyo daraawiishada waa kuwa maanta qolo kasoo wada furtay caayaya, waa kuwa maanta ku tilmaamaya awalba naag bay ahayd, waxay raysamay lahayn, abaalkii saasay uga dhigeen. Marka annagu waan soo dhawaynaynaa, annagu nagama aha naagtan baan maxay haydayaan wax weyn ka dhigaynaa, wax weyn nalama aha. Annagu siyaasad haddaan Somaliland nahay, siyaasad baanu ka dhex aragnay meesha, ma fahanteen? Gabadhan baa markii horeba u talinaysay reerkan yar ee Dhulbahantee. Shalayna iyadaa dagaalka gelisay, maantana iyadaa kasoo dhaqaaqday, aabaheedna wuu kusoo xigaa, Firdhiyana wuu kusoo daba jiraa. Marka siyaasaddaas annagu ka dhex aragnay, wax kale gabadhan uma bunbuninayno. Waxaan ognahay way u dhammaatay maamul yaraaye, maxaa la odhanayay, Waqooyi Bari miyuu ahaa, way isku dhammaatay, gaajaalaysay, dadkii waa kuwa midhmidh isku soo dhiibaya, askartii isu soo dhiibay. Marka gabadhaas waa fariide, bariiskeeday ka dhex aragtay Somaliland, danteeday ka dhex aragtay, sayrigeeday ka dhex aragtay. Maxaa beenkii qiyaamo waxa ma yaalaan, gaajaa lagu biyey, way ololaysaa meeshu. Marka ani waxaan leeyahay dumaashi bilanay, soo dhawow, qamca furan ku soo dhawow iyo qalbi furan.
Abandula halkaa iga dhig.
Waxay imaanayaan annagu naqabataan basaarna wax naga aadayaa ma jiraan.
Salaamaya libaaxo iyo Cali Duulduul baa arkaa, asxaabta kale waa salaamaya.
Salaamullah, war horta way salaamaya dhammaantiin.
Waar waa salaamaya, bal hadalka igu soo sima.
Waa ku siinaynaa inaad horta caawa falanqadeenu Cali Duulduul intaan daqiiqadaa kugu xidhin magaalada.
Libaax socoto beriga dabadgee horta.
Waa mid yargalsa. Waxaa la yidhi caawa magaalada waxaa ka socda kulan u dhexeeya Dhulbahanta iyo Somaliland. Fihimo Quuje waxaad ogtihiin inay magaalada Jira joogo. Wasiirkii wasaaradda biyaha oo Dhulbahanta oo Naalaye Axmed isna Jigjiguu jooga, oo Mustafa Cagjar waa kii kusoo dhaweynayay maalin hore, maalin dhawey daraad miyaad mise maalin afraad, I don't know, waan ilaabay. War horta shaashadan ay garaaco, sheer gareeya. Falanqadeenu caawa waxay ku saabsan tahay Fihimo Quunje iyo tiimka wada saameyn intee leeg bay gool ku yeelanaya Somaliland, maxay kusoo kordhin karaan? Bal kusoo Cali Duulduulo.
Salaamaya dhammaantiinba, ilaa maqlaya rajaynaya. Salaamullah. Iyahow, horta Fihimo Yuusuf Quuje saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Soolbay inay kasoo goosato, waayo waday furaysaa wadda aan nin walba oo siyaasi aanu ku dhiiran karayn. Iminka Hargeysa cidi kuma dhiirateen, laakiin Garoowe iyo Soomaaliya waa la iskaga dhiiran jiray. Oo dee siyaasiyiinta maamulka Soolbari ee cadhooday, bilaa mushaar ka cadhooday ama gadooda, ama waxay aadi jireen Soomaaliya aadi jireen ama Puntland bay aadi jireen, laakiin Hargeysa qof Soolbari oo kasoo jeeda oo ku dhiiranayo weliba dee saameynta intaa la eeg leh horta ma jiri jirin. Horta waddadaasay furaysaa oo maanta dee deal baa la wada gelayaa iyo heshiisya la wada gelaya. Haddeer waxaa lii sheegayaa inantani Jigjiga ma joogto, Dir Dhabay joogtaa. Nin qurba joogaan saaxiibanahay, hudheelkay hurudo buu la degan yahay, qol buu ka degan yahay. Wuxuu ku leeyahay kaabad bay fadhidaa, telefoon bay ku hadlaysaa, lacagta iisoo diray leedahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo xukuumadduna waxay leeyihiin Hargeysa kaale hor markaas lacag ugu soo diraya. Horta qoftan in la aamino khatar weyn weeye, waayo dee inantani niman dad bay intay aabayaashood laysay. Iminka ma arkaysan telefoon ay qaban jirtay oo dagaal la dhaci jiray, telefoon ay oday ka qaban jirtay, oday intay ku cibaadaysatay bay wiilkiisii la hadashay. Hadda yarkaas oo kale Hargeysuu jooga, madiinayaa bay kula tahay oo maya. Qoftan ammaankeeduna horta culays waa liyuu keenaya, saameyn badanna waa leedahay. Maxay ahayd toolay hadda yarkii ay aabihii dishay oo kale inuu ka cibaadaystaa dhici karta. Tan Naaliye Axmed baan u imanaya iyo nimankaa Dhulbahantay ee halkaa Ceergaabo ka qaxay. Niyo nimankaa Dhulbahantay Naaliye Axmed horta bay hoog iyo ba iyo hoog bay degan yihiin, oo nimankaasi colaadna ma hayaan, nabadna ma hayaan. Jaamac Siyaadkii maxay ahayd holey Sool Bari maamulka yare oo Xamse sameeyey, Xamse Cambaar uu sameeyey, nimankii haystay madaxda ka ahaaba horta Somaliland goosanaya ooba lacalla nimanka maxay tahay Naaleeye Axmed ee gebigoodaba qaawan ee guryahoodii ka qaxay ee waxba haysan magarad, waxay tuman yihiin bacad biyo guduud iyo fiqiga. Shirkaas horta waa jiraa, libaaxow. Nimanka Naaleeye Axmedna goyaashoodii cadcadaa way soo tusheen oo waa imanayaan Ceergaabo, nabad bayna ku imanayaan. Maxay ahayd tolay Warsangeli baa iyaguna dee ku xigo, oo iminka Warsangeli badankiisii ma soo gelino, baakin buu ku jiraa, ma soo gelino baakin. Waraban dulkoolba soo galay.
Socoay.
Niyow, Warsangeli badankiisi baakin buu ku jiraa. Wuxuu sugayaa Dhulbahaanta inuu kasoo horeeyo. Marka goyaasha cad way isla soo wada qaadqaadanayaan. Dee Dhulbahantina waa iska soo socdaa, qarankiisa waa jecel yahay. Waad aragtaan inaa igu dalday daqiiqadii igu dar, kool bay soo galeen, daqiiqada igu dar in yar baan dhahaya. Niyo horta waad aragtaan dadkii xildhibaanada ahaa ee xasaanadu hayay Soolbari qarankooda si u jecel yihiin oo Somaliland u jecel yihiin. Hadda Fihimo Yuusuf Quuje ma dhihi karno waxay ahayd tolay lacag bay ku dooratay Somaliland, laakiin kharash qofku horta uu iskaga baahan yahay. Iminka horta idinku lahaa Ciray xukuumaddii la soo hadlayso lahaa lacag soo dira, laakiin Xamse iyo Xasan lacagtii ka weyday horta Cabdiraxmaan Cirro ka heli mayse. Jacayl ay qaranka jeceshahay bay horta u timi. Maxaa ka filan kartaan shacabka reer Sool ee saddexda sano aan iyo kuwii xasaanada hayay baa saa iminka maxay tolay ugu bohliyey qarankoodii? Hadda waxay soo gaaraya xog ah in Kilwe la dilay yarkii Warsangeli, isagoo gaarigiisii iyo boorsadiisii hudheel ka qaadanaya in la gacan saaro, isleeyahay yaan Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ninkii maxay tolay Jaamac Siyaad intaanu kaa horrayn adigu gooso, isagoo isle oo buuq iyo qaylo samayso oo xasaanad iyo sahel intaan dadka baabkabiirka intaan kaa horgoosan baa iminka ninkii gacan la saaray, Facebook la soo dhigayaa, dhaawaciisii dhakhtarku yaallaa iyo meesha gulnima ka socota. Way salaamaya dhammaantiin, salaamullah waa socosha.
Acuudu billahi min shaytaan.
Waa meel baan u baxayaa.
Ayada ku soco.
Cabaar baan dhegeysanayay, bini aadan baa hadlaya, ma wax la yidhaahdo ma shimbiraha qiiqiile, ma waxa nuxurlaana lagu shubaya dhagahana nalaga deeqsinaya. Ilaa hadda waan garan waaya. Cabaar dhan baan dhegeysanayay, hoos maraan joogay. Horta waxaan ka daba tegayaa kelmadda wiilkana uu yidhi Fihiimo baa soo goosatay, saameyn nooci leeg ay ku yeelanaysaa wadanka ay ka taas baan rabaa horta inaan hal ere idinka dhoreer sheeqaaqow dhagaha furta. Horta Fihiimo walaal waa shaqsi, maamul bay ka Laascaanood bay ka waqooyi bari bay ka. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxa ratoon bedeli waayey ee wax la yidhaahdo nimanka Dhulbahantay, Dhulbahanta awalba waa idinla joogay Hargeysa, idinkama marnayna walaal. Fihimooyin hore idinla joogay mo fihimooyinka hore idinla joogay waxa ay bedeli waayeen ee suubin waayeen ee qurxin waayeen ee Fihiimo idiin suubinaysa walaal idinkaa noo soo sheegi doona, anagu ma garananay taas walaal. Taa iga dhaha. Fihiimo waxay idiin soo idin ay kuwa dadkaas qaban waayeen ee idinku ay idiin qabanaya ay Fihiimo waxay dadka aad ka weyneen iyadu idiin qabanayso walaa idinkaa idinka suganaya qabsada oo noo keena, waa idinka suganaa, halkan aan idinku fadhinaayo, waanu idinkula xisaabtamana waxa Fihiimo idiin wado ee aad waxay boostiyada iyo qolalka uga qunudaysaan walaa waa idinka rabnaayo, noo keena. Fihimooyin hore idinla jooga walaa, weliba rag baa idinla joogaan idin tirinanaa fihimooyin la baxay. Hadda ma fahmaysaa? Tan ah maxaa saameyn taag leeg bay ku yeelanaysaa cidida oo saameyn oo ay ku yeelan kartaa ma jirto. Fihiima wax la yidhaahdo waqooyi bari gabadh waxay ahayd caruurteedii iyo reerkeedii soo aaday walaa, libina inta idinkaga baashasho raggiina xaniyaha ka jirto, idinku dulgowrgowracdo, idinku wada duulnikisayo xabaalaha raggiina wada lafihiinina banaanka ilaa hadda ay gaga waran yihiin, qaybna ay jiirasha idinka buuxaan. Libintaa intay halkaa dhigatay walaal, haddana wax la yidhahdo rabta inay Hargeysa casiirka kusoo cabta ayaamay rabtaa walaal. Hadda ma fahmaysaa? Isaaqoo walaal lacagta bilyanka aad ku bixinaysaan ee Fihiimo Quuje Dhulbahanta aad ku bixinaysaan walaal, ma caruurihiina siisataan, maad isku dayactirtaan walaal? Maxay tahay jacaylka iyo nuqnuqdan iyo nuqdan iyo waxaad noo qabtaan walaal? Ransi adaan maxay tahay ku dayactirta lacagta aad siinaysaan caruurina ku dayactirta? Laascaanood iyo waqooyi bari iyo Dhulbahantaba walaal way tageen walaal. Faataxa qalbiga ku akhrista walaal, qalbiga Ilaaha nooga kin reebo. Ina ma wadi karno riwaayad, ma wadi karno, ma odhan karno Dhulbahantaa kana maxaa saameyna, maxaa kidhiisha, maxaa kana, ma wadi karno walaalayaal. Fihiima hadday idinteen, Fihiima waa shaqsi kuwii horey idinla joogeen waxba kama duwanaa. Tashirkaa timi shir baa kana Dhulbahanta halan ka shiray. Dhulbahanta walaal jikama degan, Laascaanood bay degan yihiin. Aqaldan Laascaanood bay degan yihiin walaal. Hadday shirayaan iyo hadday goyaal caal qaadanayaan walaal, meeshay Dhulbahanta degan yihiin waa Laascaanood, jikama deganaa. Goonta anaadeer khiyaaliga nagala tago, iska soo xidha idarow ilaa goormaad khiyaali ku jiraysaan? Waxaadba moodaa inaad dalka Maraykan America aad ictiraaf ka heshaan walaal, waa wada qunuuda saaran. Maxaa qaldan Dhulbahanta jacaylkan maxay tahay walaal? Ictiraaf aad heshaan caawa haddaanu idiin nimaadno ictiraafka Yuhuud waa
Bal igu xidh Libaanow, igu xidh, way ka dhacday, anaa u jawaabaya.
Abal suga degdeg wuxuu yahay.
Igu xidh bal.
Qaado walaal, waa ha qaato, waan soo laabanaya, hawl yar baan soo qabanaya.
Yaa ila teede.
Inantaa markaas muudgalda Cali Duldulow, maxaa khaldan?
Inantaa inaan uga jawaabaan rabee.
Ceebna markaan siiyey
Su-aal bayna weydiisay ilaane, su-aal bayna weydiisay, su-aashii baan uga jawaabayaa.
Markii inantaas qaatay adaa ku xigay muudgalahay. Cali Duldulow, maxaa khaldan?
Cali Dulduul khadka ka culus, Cali Dulduul codka ugu soo
Ka tuuro inankan taliyaha igu xigabe. Horta gabadhaasi waxay tiri, maxaad ka rabtiin gabadhan? Maxaad maxay hayday?
Soo Noqotee way siisay, way baabi'isay.
Maya, way maqlaysaa, iska daayo.
Horta ninkaadi 3 daqiiqo ama ha joogta ama yaana joogina qaadanaya.
Haa, su-aal bayna weydiisay idooro, maxaa yimasaanoo dhan dhudhudhu. Annagu hadduu xataa islaan indhala inaga timaada, inaga soo goosato, waan soo dhawaynaynaa. Reerkan Dhulbaanta maskaxday ka wasan yihiin. Annaga waan ognay naagtayna waxba noo wadin, laakiin waa seeftii aanay ninka inagu karbaashi lahayn. Caalamkan tusaynaa inaad dad xanuunsanaya tihiin, inaad dad maxay ahaydey caadaqaate ahiin, inaad dad maanta haddaan $10 aan jeeb u geliyo ka inadeerkiyo garab taagan tooganaya inaad tihiin baan caalamka tusaya. Anigu maxaad iga mooday? Wax kale igama aha naagta soo dhawaynteeda. Hadday maanta oday gurguuranaya xaggaa ka soo goosto, waan soo dhawaynaya, roog cas baan u dhigaya, shacabkaan u tumaynaa. Laakiin ma waxaad moodaa inaan aaminayno mudgal? Haa, Dhulbahante waxaa la yidhi mana tashan karaan, waa in loo taliyo. So annagu caalamkaan idin tusaynaa waxaad tihiin. Haddana waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca. Reerkan cuqubadii shalay hore, iyagoo dheragsan, iyagoo nabad haysta, carruurtoodu nabad ku toosaan, weligood ilmo lagaga kufsan magaaladaas, bay iswaaleen, bay kibir. Waxaa la yidhi kibirka waa lagu kufaayay, ka jooga rago. Shalay hore waa kibirteen, waad kibirteen, magaaladiini baad rogteen, dadkiini bay naagta yar kibir ku laysay. Waataa maantana iska goosatay. Hooyooyinkii hadda maaragtay ilmahoodii dhinteen, bal maanta say dareemayaan? How maanta qalbijabkay dareemayaan ka waran? Kulligood way iskaga soo dareerayaan, kulligood way isu soo dhiibayaan, aayar aayar way ka soo baxayaan, because naagtii dhan ee xilka la saaray ee la dhaariyey loyal. Horta reerkan loyal maaha. Loyal kelmaddaa iisoo sheega af Soomaali waxa lagu idhaho. Reerkan reer aamin le maaha.
Daacad maaha, daacad maaha.
Daacad maaha. Ha, wallahi waa just all about money, waa money talks weeyaan reer. Ma fahanteen? Weligeen ba annaga idin haynay, Hawiye idima hayn karaan. Meel kasta waa taa idinlaga soo ceriyey. Reer Somaliland baad wax ku ahaydeen. Haddana gabadhan maxaad u soo dhaweynaysid? Madaxweyne inay tahay, rag bay inaga dishay. Hada waa dimaashida, waan soo dhawaynaynaa. Nin baa loo xaraynayaa, 10 cadcad bay noo dhalaysaa. Intay dishay in ka badan bay sii dhalayaan, no problem. Iyo the multiply iyadaaba noo sii badinaysaa. Ma fahanteen? Marka annaga saasay naga tahay. Wax fahma siyaasadda, waa inaad fahantiin in lama xidhayo, lama xidhayo, cidima taabanayso. Waxaan leenahay welcome home, welcome back home dumaashi, with open hand, qalbi furan iyo qamca furan kusoo dhawow. Ari baa loo qalayaa, maxay ahayd, qubad baa loo samaynayaa, music baa loo qaraacayaa, waa loo dhaantaynaya, way soo dhawaanaysaa. Gabadhii way buurnayd oo way cadayd gabadhu markay Somaliland xil ka hayday. Gabadhii sootan dhuubatay baaba'day. Lacagtu waa lama huraan. Dumarku hadday busaarad ku dhacdo, dumarku busaaradda ma xamili karaan. Way busaaratay. Fiimo Quuje waa laandheero, soo laaban leenahay. Aabaheed baa kusoo xiga sidaan maqlayo. Aabaheed meel noogama haran gabadha. Firdhiya is coming too. Waxaan leenahay welcome back to all of you. Ka baxay.
Waad ii soo celinaysaa Liibaan, hadalka waa ii soo celinaysaa walaal, haddaad jawaab bilowday dee.
Maya, naga daayo meega naga daayo.
Maya, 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 waa soo celinaysaa walaal. Maya, waa soo celinaysaa walaal. Maya, waa soo celinaysaa walaal. Hadalka soo celi Liibaan walaal, ii soo celi hadalka. Abuu muudgal boqorku, abuu muudgal, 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 muudgal. Wiilka walaal, gabadheeda jawaab inay ii jawaabto bilaabay walaal. Laba eri baan rabaa inaan ka dabageeyo. Liibaan, hadalka ii soo celi walaal, deeqdaha ku xidh.
Waad igu xigi doontaa waan kule, waa hadashay qurxey.
Abuu kuguma xigi karo, please.
Waan degaynaa, shaqaan qabanaynaa, waan idiin banaynaynaa meesha markaa laba.
War Liibaan ma joogtaa?
Mike maaha, waa la iska sheekaysanayay.
Abaayo, sugbal, Liibaan ma joogtaa? Abaayo, jawaabteeda sugbal. Liibaan ma joogtaa? Liibaan ma joogtaa walaal? Meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro. Liibaan ma joogtaa?
Galayna muudiga galaba inaadeer waxa weeye.
Liibaanow, inaadeer waxaad samaysaa qolkaan soo galay fikradeedaan ka no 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 no, qolkaan soo galay fikradeedaan ka qaatay. Inantu waxay tii gabadhaasaan u jawaabayaa. Waayahay, maba jirabe, ii soo celi walaal, hadalka ii soo celi, kadibna waa degaya.
Waayo, anaan hadla waaya.
Eerfoonada iska saar libaax, heelada laguma maqlaye.
Horta waxay tidhi waxyaalaha qaar horta Isaaqo walaalayaal, muudgal, muudgal, Liibaano muudgal.
Maqlaya khadkayga xumaaday.
Haa, hadda waa lagu maqlaya, hadda waa lagu maqlaya, hadda waa lagu maqlaya.
Ugbaaday aan hadla haddaba waaye, maan hadalay. Ugbaaday falanqaa socotay ee adigu iidoor baad toos u dul fadhiisatay. Iidoorow sidan, iidoorow kan kale, iidoorow falanqadiiba waad ka baxday. Waxa weeye mayg toosaad qaaday walaal, qaad ma garat.
Dee wax la yidhahdo Liibaano walaal, hadal hiidka ay gaadhay walaal, khayr Allah siiyo. Anigu cidna uma jawaabin, cidna ma qabsanin. Fikradeedii markaan qabay baan ka hadlay, adaa jawaabi ka daba keenay, maxaa qaldan?
Dee maaha, adigaa walaal toos reerkiisaa ku dul fadhiisatay.
Maya, hiidka walaal.
Laakiin hiid ma Ugbaaday, adaa
Cid baan qabsanin mise qof baan taageeray walaal, fikradeedaan ka hadlay.
Su-aal baadna weydiisay, su-aasha bayna.
Meesha saaran.
Okay, abo diqraa isoo bilow, diqraa isoo bilow, waaba degayaa abaday noocan tahay xaaladii isoo soo celi.
Iidoorow markaad tidhaahdo walaal iidoorow Ibraahim muudka.
Liibaan ma qaadatay, u sii daa, maba soo noqonaya dee, u sii daa.
Adna miyaad ku laaban marka? War meeshu waa falanqa baa.
Kuma laabanaya, u sii daa gabadha.
Dumarka gogosanaya.
Kaliya muudka iska galinaadeen, muudka iska galinaadeen. Wax badan haddii hadalka uu taagtaag galo oo qosol iyo xaraabo lagu daro, wax badan in dhagaha layskugu shubo walaal oo laisfahansiyaayay ka firsan mayso. Gabadha waxay tiri idinkaanu sidan idinku dhahanaa, idinkaanu sidan idinku kanaynanaa. Hadalkeeda aada ugu soo celcelisa. Walaalo, walaalo, haddii wax la yidhaahdo aan shimbira ka baqayo, haddaan shimbira ka baqayo hadhuurba ma beerteen. Horta runtaan kuu sheegayaa, Fihiimo Quuje, haddaad u aragtid hubkii aniga aad igu garaaci lahayd ee igu siyaasayn lahayd, adoo maamul dhanoo Dowladdan halkaa taagan aad u sacabgaraaca sidii wax la yidhahdo qaran ictiraaf kale. Walaal, aad u qaylinaysid Fihiima, haddaan ku leeyahay walaal, libintii raggaaga la jifa. Runtaan kuu sheegaya anigu, libintii raggaaga la jifa. Intay libintii raggaaga la jiftay, haddana casiir bay usoo doontay Hargeysa, ma fahantay? Adeeradaana walaal madaxweyne waxay ka qareeyeen, waxay lahaayeen 100 nin bay u dhigataa. No way, naagta aqal lama 100 nin bay u dhigataa, laakiin naag Dhulbahantaa hadalkaa loo huraayo la dhahaa. Taas walaal ay qabso. Haddaad mooday in wax la yidhaahdo aan Fihiime aad heer dhan gacantooda ay ku soo gasheen, walaal, waa loo wada joogaa. Shalay maanta maaha, berrina berri ma noqonayso. Waa loo wada joogaa walaal, taa iska sug. Wax la yidhaahdo adiga hadalkaagu waa inay libid kuu lahaada, waxa dhahaasna waa inuu libid kuu lahaada. Hamoodin walaal Fihiima inay Dhulbahanto tahay. Fihiima waa shalay bay dhintay, meydkaagay xasuuqday, way kugu dil istaagtaagtay. Maantana walaal waxay soo doontay casiirida Hargeysa ku cab waxay walaal laandheeranimo. Raggaagina walaal adiga hadalkay kuu quri waayeen oo gabadh Isaaqa oo meesha ila fadhida hadalkay kuu quri waayeen oo ah 100 nin bay u dhigantaa gabadha Isaaq bay liban adeer uga dhigayeen wax la yidhaahdo Fihiima. Haddaad si taa aad ka dhigayso in aad leedahay Dhulbahantaan ku kala furfurana, no way walaal. Dhulbahanta walaal wuu ku daayay qalbiga iyo quluubta iyo niyadda Ilaahay walaal ha kaaga reebo. Lacagta aad Dhulbahanta bixinaysidna walaalo heeraha iyo caruurta iyo maxdayda walaal baqiyaysa walaal ku quudi, khayralaad ku quudi walaal, kuwaasaa u baahane. Dhulbahantahana walaal jacaylka aad u qabto Ilaahay yuhuudda aad raacday walaal ha kuu geliya walaal, waad iska ilaawaysaa walaal. Fihimana anaa hadda kule waa gabadh Dhulbahantaa, waa in adeerta, waa naag reer Waqooyi Bari, dhalasho iyo dhiig aniga xigaa. Libinna walaal intay qabsatay inta aada in aadan samayn karin samaysay, raggaaga qayb jeelka dhigtay, qayb dhigtay, qayb lafahooda ilaa iyo hadda Laascaanood dusheeda ay saaran yihiin. Hargeysana casiir ku cabi kartid, maxaad ka bedeli kartaa? Waqooyi Barina aan lagu furfuri karin halka adeer u timi sirdoonnimo halkaa noogu mutasho noogu timi, maxaad ka bedeli kartaa? Waa waxba de walaal. Waad qunuudi kartaa, waad qalbi jabi kartaa, waad ooyi kartaa. No way system, no dib u socosho, no dib u noqosho walaal. Xaalku waa horay u socod walaal. Sirdoonka aanu soo dirsanayna Hargeysa way ka dhex shaqaysanayaan walaal. Idaab yeeshay saaqow gabadha noo soo dhaweeya bilaa caleyk. Waan salaamaya walaal, hadalka intaa igaga ekaado.
Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Yaa ku xiga? Yaa rabaada?
Anigaa le, anigaa le, anigaa le hadalka.
Maya, inankan taliya, inankan taliya.
War hadalka anigaa le in badan sugaye.
Maya, taliya kaa soo horreeyey, ha qaato.
Waa anaa ka soo horreeyey, cidina igama soo horreynba.
Inaadar ninkan baa kaa soo horreeyey wallahi. Qaado taliya.
Asalaamu calaykum asxaabay.
Sid miyaa waryaa taliyo?
Waa joognaa.
Qaado, qaado.
Igooda qaba wallahi maqlaa horta Ilaahay ka yaab nabi maxaan ku saliya intaas waa faral kifaaya oo midaan ii sheegay waxaa weeye horta libaaxa qodobo ii weydiiyaa wuu jawaabayaa iyo Cali Duldul. Cali Duldul wuxuu yidhi isha Biimo Quuje way soo tagay, wuxuu ka sheekeeyey dadka soo raacay maxay bedelayaan buu yidhi iyo maxay ku noqonayaan Laascaanood saameynta laagba. Midda kale waa nis.
Ma maqlo, ka kac telefoonka. Laguma maqlo.
Laga maqlanayaa bilisoceli.
Yaa war Libaal ma joogtaa?
Dhulbaantaada.
Igu xidh aniga, igu xidh hadda, igu xidh.
Marka Dhulbaanta walaalayaal Fihiima ka daba taga, doogi waa soo xirma Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmaan wa salaamaya. Niyow dadku malaha dee waxay kala garan layihiin Isaaq iyo Somaliland. Waa Fihiima maaha gabadh Isaaq maaha. Inaad yar sugaayo yar gal waa lagu siin doonaaye. Isaaqlander maaha. Inaad hayo waa lagu siin murgal. Waa gabadh laakiin Somalilander. Annakuna waxaanu nahay dad Somalilander. Waxaanu wada aaminsanahay caawa qadiyadda Somaliland.
Cabdilaahi ku qortay soo qabsaa.
Fihiima Quuje marka horena gabadh Somalilander oo sharaf labay ahayd, agteeda qiimo ku leh. Qadiyadii waxa weeyaan ay tolkooda aamineen ayuu baa naga kaxaysay, tiina saameyn bay ku yeelatay oo may noqonin qof iska habeeye qof muuqata bay ahayd oo halgankii ay gashay iyo dirarkii ay tolkeed la qaadatay ay gashayna ka dhex muuqatay, qarankeedii Somalilandna ka dhex muuqatay, haddana ka dhex muuqata. Waa gabadh waxay doonaysa garanaysa, waa gabadh halka ay dani ugu jirta garanaysa, waa gabadh wixii ay tolkeed doonayeen ee qabiil ahaan ay ku dooneen iyo cuqdadii Somaliland nacaybkee gashay la soo gulisay oo godka iyo ceelka u gashay oo waxa bal tolkood meeshaa kaga horeeya soo aragtay, soo hubisay inaanay meel ay wax ka yaalaan oo aan Somaliland ahaan jirin, Somaliland meelaan ahayn oo ay wax u yaalaan inaanay jirin. Walaa Malabaani baan waxba u haynin, walaa Puntland baana noqonaynin, walaa Ethiopian baana noqonaynin. Dadkana waa dad Somalilander. Maadaamay dadkan Somalilander yihiin, dastuurka Soomaaliya aanay ku biiri karin, dhulkana aanay xambaaranaynin oonay geysan karin Hiiraan iyo Koonfur Galbeedkiisa, halkooda ay deganaanayaan, halkoodaasina aanay dowlad madax bannaan oo xuduudo caalamiya aanay ku noqon karaynin. Inay cuqdad intaa in ka badan ay sii haysato way la noqon weyday. Waxay garwaaqsatay markaasi inay ummadeedii saamaxaad weydiisato, qarankeeda ay cafis weydiisato, ay tiraahdo qaladkii dhacay anigu waa ka soo noqday, qarankaygii baana soo noqday, qarankeedana cidi kama xigin, reer hebelna kama xigaan, reer hebelna kama xigaan. Waa gabadh muwaadinada, waa gabadh Somalilandana, waa sharaf iyo karaama inagu leedahay, soo dhaweyntana way naga mudan. Maxay noo keenaysaa? Maxay idin taraysaa? Maxay idin qabanaysaa? In ay rabeen wax noo qabataba mahena anagu waanu soo dhaweynayna, waanu maamuusaynaa, because of waa inantayadii, waa dadkayagii. Reer Caanood anagu waa dadkayagii, cuqdaduma hayno, caloosha waxuguma hayno, ma necbin. Waxbay soo waayeen iyo gidaar bay kasoo go-een iyo waxaas anagu afkeega maaha. Dadkaasi waa dadkayagii, waxbay isku dayeen inay isbedel kala doonaan. Dadkuna wax waa damci karaa, damac waa yeelan karaan, damac bay yeesheen, damacoodina meel halkaasuu gaarsiiyey, waa ku sharfan yihiin. Iskudaygoodaasi kuma khasaarin, waxa weeyaan ceeb kumay mudan, way soo guryo noqdeen. Intaanina waxaan leenahay.